Damiirkaagu $1 haddaad haysid, $2 haddaad haysid, 0.5 haddaad haysid, lambarada aad arkaysaan ee bartaa ku qoran, ummadda muslimiinta ahow, ku soo wada dira, walaalayaal.
Qaar ka mida dhalinyarada aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Sanaag oo in dhoweydba ku howlanaa shirar iyo kulamo gaargaara oo ay la lahaayeen bulshada magaalada Ceerigaabo oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iclaamiyeen qaadhaankii ay kaga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne, iyagoo dhanka kalena dhalinyaradu baaq u diray bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba caalamka, kuna booriyey inay caawimaan dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Maanta sadaqadaad bixisatid oo ugu gargaartid wiil Beledweyne ku baahan ama ku dhiban, gabadh iyo hooyo ku aradan, kuwa dhaxanta u soo dusayso, dhul la-aan haysan, iyo waxay huwadaan iyo waxay ku seexdaan toonna, waxaad baxsatid maanta maalin ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala balaayo kaaga qaadaya ama kaaga qabanaya ama kaaga xijaabaya. Ee maanta wax ku damiirkaagu $1 haddaad haysid, $2 haddaad haysid, 0.5 haddaad haysid, lambarada aad arkaysaan ee bartaa ku qoran, ummadda muslimiinta ahow, ku soo wada dira, walaalayaal.
Waxaanu ka sheegaynaa maanta oo maalintu ay tahay Khamiis, 31-ka bisha Oktoobar 2019-ka, in magaaladan Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka bilaabatay u gargaaridda dadweynaha dhibaataysan ee magaalada Beledweyn oo masiiba ku habsatay. Halkan waxaa isugu yimi qeyb badan oo ka mid a dhalinyarada reer Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, oo ilaa xalay ay shirar u socdeen ay kaga hadlayeen arrintaas iyo sida looga qayb qaadan lahaa, iyadoo qayb kasta oo bulshadana la wargeliyo, lagu wargeliyey hawshaas inay ka qayb qaataan.
Kastoo muslima oo dareen naxariisnimo.
Ilahay wuxuu leeyahay markuu ka warramay mu'miniinta: wa aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Mu'miniintu waa kuwa akhriyaya kitaabka Ilaahay oo cilmi la yimi, tukanayo, markaa camal la yimi, wax la baxaya oo markaa infaaqii iyo waxbixintii la yimi. Ilaahay wuxuu ka warbixiyey in wax lala baxaa inay tahay tijaarad iyo ganacsi aan markaa lagu khasaarayn. Waxaynu ognahay ganacsiga adduunka inuu markaa shul iyo shal yahay, inaad ku faa'ido, inaad ku khasaarto, laakiin wax lala baxaa waa ganacsi la hubo in lagu faa'iidayo. Ilahay wuxuu leeyahay: yarjuuna tijaaratan lan tabuur bilahay leey. Nabigeenna Maxamedna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima dhib haysata ka fayda, waxay doontaba ha noqoto, ha yaraate ha weynaato, in Ilaahay isagana uu ka faydayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inaynu markaa wixii wanaagsan isu kaashanno oo isku caawinno, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayuu inagu faray.
War reer Somalilaanow, meesha aynu ka kacno, haddaynu reer Ceergaabar nahay, haddaynu reer Burcan nahay, haddaynu reer Lascaanood nahay, haddaynu reer Hargeysa nahay, haddaynu nahay reer Boorame, walaalayaal, maanta waxaynu ka dareemaynaa dhibaatada Beledweyne haysata. Suuqyadana xaraashka aynu ku iibino qudaarta, walaalayaal, suuqaynu maanta cambe iyo moos laga soo heli maayo. Hooyooyinkeenni ka ganacsan jira maanta gidaarada fadhiyaan. Sababtu waxa way 4 cisho oo keliya ay dhibaatadaasi taagneyd ayaynu saameynteeda durba dareemaynaa, oo suuqa Ceergaab laga dareemaya, oo kii Hargeysa laga dareemaya. Walaalayaal reer Somalilaanow, culays gaara idi saaran hawsha walaalaheen reer Soomaaliya ee reer Beledweyne. Haddaynaan ka kicin, waxaynu noqonaynaa kuwo walaalahooda cuna oo dhiiggooda cuna.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Somnews TV, Ceerigaabo.